Shawqanku waa hilow iyo jacayl. Marka jacaylna waa loo ooyaa, cabsina waa loo ooyaa, labadaba. Rasuulka waxaa ka sugan sala allahu calayhi waaalih wasalam inuu ku yidhi Ibnu Mascuud, Cabdullaahi ibnu Mascuud, iqra' calaya alqur'aan, Cabdullaahi ow qur'aanka igu dul aqri. Wuxuu yidhi Cabdullaahi radia allahu canhu wa ardaah, qultu yaa rasuula allah, aqra'u calayka wa calayka unzil, ma adiga oo qur'aanka lagugu soo dejiyey baan kugu dul aqriyaa? Wuxuu yidhi qaala innii uxibbu an asmacahu min hayri, waxaan jeclahay inaan cid kale ka maqlo qur'aanka, inaan qof kale oo aqrinaya dhegaysto baan jeclahay ee igu akhri. Faqara'tu calayhi suurata annisaa, suuratu nisaa waan ku aqriyey buu yidhi, xataa ji'tu ilaa haadihi alaaya, fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin wa ji'naa bika calaa haa'ulaa'i shahiida. Aayaddaa markaan soo gaadhay yaa qaala rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, xasbuka, jooji, xasbuka, jooji wey, xasbuka al'aan. Faltafattu ilayhi, waan milicsaday buui, saasaan marka u fiiriyey. Cabdullaahi baa dhahay rasuulkaan fiiriyey, fa idaa caynaahu tadrifaan, markaaba labadiisii indhood baa shubmaya, illin baa ka socota. Marka xadiidkan dhowr arrimood baa laga qaataa baa la yidhaahdayoo, yacni qur-aanka meel dhexdeeda, xitaa aayad dhexdeeda in lagu joogsan karo oo aan qiso inay dhammaato ayna shardi ahayn waa laga qaadan, waayo aayaad ka dambeeya way isku sii xidhan yihiin. Waa marka labaada waxaa laga gaaran aadaabtii asxaabu rasuulillaahi inaynaba rasuulka indhaha ku fiirin karaynin, oo khushuuc iyo aadaab iyo akhlaaqda wanaagsan ay ahayd. Marka waxaan fiiriyey markuu dhammeeyey oo rasuulku qur-aan jooji yidhi baan saa u fiiriyey buuri. Intii hore ma fiirin. Marka sidaa muuqata qur-aankunbuu aqrinaya. Marka taasna way ka muuqanaysaa. Halkaa waxaa kaaga muuqata rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo qur-aankii lagu aqriyey la ooyey, ilin ay ka timid. Wa can Anasin radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi khataba rasuulu llahi sala allahu alay slam khudbatan samictu maa samictu milahaa qatu. Maalin buu rasuulku noo khudbeeyey sala allahu calayhi wasalam, khudbo oo weligay mid lamida aana arag buu jeediyey buu. Waxa ku jiray khudbadaa waxaa ka mid ahaa marka, faqaala wuxuu yidhi low taclamuuna maa aclamu ladaxiktum qaliilan walabakaytum kaiiran. Haddii waxaan ogahay aad og tihiin, in badanna waad ooyi lahaydeen, in yarna waad qosli lahaydeen. Marka markuu intaa arrintaa aqriya baa waxaan fiiriyey buu idhi, qaala faqata'a asxaabu rasuulillaahi wujuuhahum, asxaabtii meesha fadhida oo dhan baa wejigoodii bay wada hoos gashadeen, yacni qof waliba hoos buu isu foorariyey. Walahum khaniinun, iyagoo markaaba sawd iyo cod uu ka soo baxayo, waa oohin weeyaan, yacni waa codka hoos loo ooyayo, hinraag ah oo qof waliba hoos uu ooyayo baan maqlay. Wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam laa yaliju annaara rajulun bakaa min khashyati illaah xataa yacuuda allabanu fi aldarci. Luu fiirsa xadiidkan, laa yaliju annaara, laa yaliju annaara rajulun, naarta ma galo qof bakaa min khashyati illaahi, ilaahay dartii wooye, ilaahay dartii oon arriya wa sumca istusus iyo ismaqashayni ku jirin, alla dartii qofka u ooyey, qofkaas naar ma gelaayo biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Xataa yacuuda allabanu, wuxuu uhi ilaa uu kaga noqdo caanuhu ay kaga noqdaan fi darci, candhada ay ku laabtaan. Neefkii la lisay ma suuragal baa caanihiisii inaan naasii lagu celiyo, halkaa lagaga shubo oo halkaa lagaga celiyo? Sidaa ayna suuragal ay u tahay, mustaxiil ay u tahay, ayna suuragal ahayn inay caanihii candhadii ku laabtaan, baan suuragal u ahayn ilaahay dartii ruuxu ooyin inuu naar galo. Walaa yajtamicu gubaarun, taasi waa mid. Midda labaad wuxuu idhi walaa yajtamicu, ma kulmaan, gubaarun fii sabiili illaah, Ilaahay dartii qof lugihiisu ay u boodhoobeen, manaha lugahaagii boodh iyo firi iyo waxaa ku baxay Ilaahay dartiina weeye, iyo wa dukhaanu jahannama, jahannamo qiiqeedu, labadaasna meel isuguma tagaan. Jahannamo qiiqeedii inaad aragto qof Ilaahay dartii lugihiisu u booroobeen, waa dadka aljihaad fii sabiilillahi ku jira oo soconaya. Qofkaa iyo suuragal maa inuu haddana naar uu galo, iyadana suuragal maa wey. Xadiidkan marka asabca, xadiidu sabca, wax badan aan aqrino oo dhegihiinna ku batay, sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh, imaamun caadil, wa shaabun nasha'a fii cibaadati illahi tacaala, warajulun qalbuhu mucallaqun fi lmasaajid, warajulaani taxaaba fi llahi ijtamacaa calayhi watafaraqa calayh, warajulun dacatu imra'atun daatu mansabin wajamaalin faqaala inii akhaafu Allaha raba alcaalamiin, warajulun tasadaqa bisadaqatin faأkhfaaha xataa laa taclama shimaalu ma tunfiqu yamiinuh. Kan toddobaad waa maxay u dambeeyey? Asaabic, warajulun dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynaah. Rajulun dakara Allah, waa qof Ilaahay xusay, Ilaahay buu xusay, fafaadat caynaah khaaliyan, isagoo keligii ah. Marka keligii waxaa loo leeyahaa la yidhi, waayo xadiidkii hadda soo maraynay, min khashyatillah, Ilaahay dartii buu u ooyey, wax kale uma ooyin. Kanna waa khaaliyanoo dee wuxuu istustusaba meesha ma joogaan baa layidhi. Qofku markaad keligaa tahay gurigaaga haddaad joogtood, qolkaa uu kuu xidhan yahay ood habeenbarhkii aad ooyeyso, yaa ku og, yaa istusaysaa adoo keligaa? Marka waa khaaliyantu waxaa weeyaan alriyaa wasumca kama suuragal ah. Fafaadad caynaa, marka indhihiisaa shubmay, qofkaasi waxaa weeyaan sabca buu ku jiraa oo yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh. Rasuulka waxaa ka sugan sala allahu calayh wasalam xadiid saxaabi loo jeeda Cabdullahi bnu Shakiir radia allahu canhu qaala: ataytu rasuula Allahi sal lla ly slam wahuwa yusalli. Waxaan u tegey rasuulka oo tukanaya, walijawfihi aziirun ka aziiri almirjal min albukaa. Rasuulka oo tukan baa intaan u tegay, walacalla inay waqti habeena ahayd, isagoo tukan baan u tegayoo walijawfihi calooshiisa yacnii waxaa ka soo baxayey aziirun ka aziir almirjal min albukaa, yacni guuxa dheriga oo kale baa ka soo baxay. Dherigu markuu dabka saaran yahay sawd buu sameeyaa, soo maa? Marka dherigaasi ee saasoo kale ayaa isagana hinraag baa ka soo baxay aan maqlaya. Ayib, Anasin radia allahu canhu waxaa ka sugan isagana qaala wuxuu uhi: qaala rasuulu llah sal ly slam liUbayi bnu Kacb. Rasuulku sal alla ly slam Ubayi baa wuxuu ku yidhi radia allaahu canhu: ina Allaha caza wajal amaranii an aqra'a calayka. Waa arrin cajab badan wey. Rasuulkaas sala allah alay slam Ubayi u tegey, markaasaa wuxuu ku uhi: Ubayow, Ilaahay baa wuxuu ii amray inaan qur-aan inaan kugu aqriyo suuradda, weliba wuu yidhi lam yakun aladiina kafaruu, suurat lbayina, suuradda inaan kugu dul aqriyo ayaa lay amray. Qaala wuxuu uhi Ubayi: wasammaanii, oo miyuu i magacaabay? Ma Ilaahay baa yidhi Ubayi ku akhri, intuu magacayga sheegay? Wasammaanii? Qaala wuxuu uhi: nacam, haa, Ilaahay wuu ku magacaabay. Fabakaa Ubay, Ubay wuu ooyey, oohin buu isla galay. Fajacala Ubayu yabkii, inuu ooy buu gudagalay. Marka tani waa maxay? Waa farxad weeyaan. Waa xadiidka maxaan ku soo marnay? Shawqan baan nidhi ciwaankii, man bakaa lilaahi, yani min khashyati illaahi, qof la ooyey min khashyati illaahi tacaala iyo wa shawqan ilayhi. Tani waa jacayl iyo hilow dartiisu loo haddiiba la magacaabay isaga. Nacam. Ayib, wa canhu qaala qaala Abu Bakrin, Abu Bakr baa markaisna maalin wuxuu ku yidhi licumar bin Alkhadaab radia allahu canhu wa ardaah bacda wafaati rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, yaa wuxuu yidhi: intaliq bina ilaa Ummu Ayman. Cumarow, ina keen. Abubakar baa ku dhahaya: Cumarow, ina keen, aynu Ummu Ayman soo booqannay, xaadinatu rasuuli illahi sal alla alay salam. Ummu Ayman aan soo booqannay, ina keen. Kamaa sidii intaliq binaa ilaa Ummi Ayman aan u tagno, nazuuruhaa kamaa kaana rasuulu llahi sal lla ly slam yazuuruhaa. Rasuulkaa soo booqan jiray, way raaci jireen sala allahu calayh waaalih wasalam.
Mar haddii rasuulku geeriyooday, ina keenaan innaguna soo booqanay hawsha rasuulku qaban jiray sala allahu alay slam soo qaban. Falama intahayaa ilayha, markay gaadheen, waa Abubakar iyo Cumar, yay bakad oyday, ilin baa ka timid. Fa qaala laha, waxay ku yidhaahdeen: maa yubkiik, maxaa kaa oohinaya, waayaad u ooyeysaa? Amaa taclamiina, miyaad ogayn, anna maa cinda Allaahi tacaala khayrun lirasuuli illaahi sala allahu calay wasalam? Yacni waxay moodeen inay xusuusatay oo rasuulkii sala allah alay slam ay u oyday oo sidaa ay oohintu uga timid. Markasoo ma ogid bay dhaheen inuu rasuulku meel fiican aaday, ila arafiiqi alaclaa, isagoo dhahaya naftu ka baxa. Ulaa'ika aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiq. Halkaa fiican inuu aaday soo ma ogid, maxaad u ooyi? Sidaasayuu ka wadaa. Waxay ku tidhi, iyadaa u jawaabtayoo, qaalat: innii laa abkii, anigu uma ooyayo, annii laa aclamu anna maa cinda Allaahi khayrun lirasuuli illahi sala allah alay wasalam, inaana ogayn rasuulka Ilaahay agtiisa waxa yaalla inuu wax weyn u yaallo, inaan saa u ooyo arrintu ma aha. Walaakinii abkii, waxaan u ooyayaa, anna alwaxya qad inqataca. Haa, yaa ii imaan jiray rasuulkii Allah sala allahu alay wasalam, soo ma dhimanin, armuu waxyi dambe imaan doonaa. Ana alwaxya qad inqataca min alsamaa, inuu waxyigii samada ka go'ay. Fahayajathumaa cala albukaa, markaasaa waxay ku kicisay labadoodiina oohin bay ku kicisay. Hayajathumaa cala albukaa bay ku tahyiijka waxaa la yidhahdaa qofkii arrin kugu sababa sabab haddaad ruux ooyi aragto oo adiguna aad ku darto intuu arrintii laguu sheego, marka way ku kicisay iyagana. Marka fajacalaa yabkiyaani, inay ooyaan bay bilaabeen iyagu. Yaa isku daray? Abubakar iyo Cumar iyo Ummu Ayman oohintii bay isku darsadeen. Ayib, haddaba Ibnu Cumar naftiisa radia allaahu canhuma waxaa ka sugan, qaala wuxu uhi: lama ishtadda birasuuli illaahi sala allah alay slam wajacuhu, markii rasuulka ay ku adkaaday xanuunku maalintii u dambaysay oo aad u xanuunsanaa, baa qiila lahu fi salaa, salaadda lagala hadlay. Yaa rasuulallahi, oo salaaddii baa taagan. Waa markuu lahaa biyo igu shuba, oo mar walba salaaddii ma la gaadhay, uu saa u furay, waa la sugaya. Yacanii heerkaa isagoo maraya buu salaadda ka fikiraya, uu rabaa inuu soo safka yimaado. Mar alla markuu hadlana markii dambe waa la miir daboolaya. Markuu arkay xaaladdiisu marka inuusan soconaynin baa wuxuu idhi: muruu Abaabakrin falyusalli bintaas. Abuubakar amra oo Abuubakar dadkaa tujiyo, u sheega, farriintaa iga gaarsiiya, u sheega. Waa la taaganya, waa laisu jeedaa, qolka meeshan albaabka la furayaa, dadkiina way taagtaagay, xaggaa la joogaa. Abuubakar dadka ha tujiya, u sheega buui. Faqaalat Caaishatu radia allahu canha, Caaisha marka waxay tidhi: inna Abaa Bakrin waa rajulun raqiiqun, Abuubakar waa nin qalbi jilcan, idaa qara'a alqur'aana halabahu albukaa, hadduu qur'aanka aqriyo oohin baa ka qaalib noqon, ma awoodo. Faqaala wuxuu uhi: muruuhu falyusalli, iska daaya warkee, amra oo salaadda isagu ha tujiyo. Caaisha riwaayo kale way soo noqotay, waxay tidhi, qaalad waxay qultu waxaa idhi: inna Abaa Bakar idaa qaama maqaamaka, Abuubakar hadduu booskaaga istaago, lam yusmic innaasa min albukaa, ma maqashayn karo dadka codkiisa, codkiisu dadka gaadhi maayo oohinta darteed, ee ka daayo qof kale. Marka Caayishana waa lacalla halkaa wax badan bay axaadiistu sharaxaano, way u diidanayd inuu halkaa iyo uu tago maaragta. Marka laakiin rasuulku sal alla alay slam qasad buu ka lahaa, isagoo nool buu salaadda ku wareejiyey, sidaa ugu wareejiyey buu mas-uuliyaddiina iyo ugu wareegaysaa. Wa can Ibraahim bni Cabdiraxmaan bni Cawf ana Cabdiraxmaan bni Cawfin radia allaahu canhu wa ardaah, Cabdiraxmaan baa utiya bitacaamin, tacaam baa loo keenay, wuu soomanaa. Wa kaana saa'iman, wuu soomanaa. Sidaanoo kale hadda markii la afurayey ayaa cunto loo keenay, wuuna soomanaa. Cunto badan baa marka la soo dhigay kala duduwan. Fa qaala wuxuu yidhi: qutila Muscab bnu Cumayrin radia allaahu canhu, Muscab waa la dilay, wa huwa khayrun minii, wuu iga khayr badnaa. Falam yuujad lahu, lama helin, maa yukafanu fiihi, wax lagu kanfo, ilaa burdatun, hal maro oo hal macawis ah baa la helayoo.
In gutiya biha ra'su, haddii madaxa laga saaro, badad rijlaahu, labadiisa lugood baa muuqanaya. Wa in gutiya bihaa rijlaahu, haddii labada lugood laga saarana, badaa ra'su, madaxiisaa muuqanaya. Uma busita lana min addunya, annaga Ilaahay baa adduunyadii noo bastiyey oo noo fidiyey. Maa busit waxaad u jeeddaan. Uctiinaa, wuxuu yidhi, waxaana la siiyey min addunya maa uctiinaa, waxaana la siiyad aragtaan. Qad khashaynaa, waxaan ka baqayaa buuhi. Marka meeshuu ka ooyi ma garat meeshuu ka hadlayo. Wuxuu yidhi qad khashaynaa, waxaan ka baqaa an takuuna inay tahay xasanaatunaa wanaaggayagii cujilad lana, in adduunka naloogu soo hormariyey. Haa, inaan aakhare waxba ii jirin baaban ka baqaaba, oo adduunka dee Ilaahay barwaaqeeyo, xoolihii tirada badnaa ee la helay, adduunkii iyo barwaaqadii iyo lacagtii tirada, cuntada adartada kala noocnooca. Marka wuxuu uhi Muscab oo aniga iga khayr badnaa hal maro oo lagu kanfaa la waayo, hal maro oo lagu kanfo. Halkaa maro markaan qayb madaxa saarno lugaha bannaanaanaya, haddaan lugaha saarnana madaxa bannaananaya. Marka geed la yidhahdo al-idkhir, idkhir geedka culimmadu dhurbadaa bay odhan jireen, iyo geedkan laga samaysto hararka iyo waxaa la yidhaahdo kaasaa la. Marka markii intii hore marka laga saaray baa lugihii waxaa laga saaray geedka cawska, cawskaasaa lagu kanfo. Marka wuxuu uhi wuuna iga khayr badnaa, laakiin anigana maanta waxaas ay hor yaalla. Marka waxaabaan ka yaabay buuhi inayna aakhare waxba ii jirin oo adduunka laygu soo hormariyay, saasaan ka baqaya. Waa arrintiisu waa sidaa. Uma jacala, wuxuu gudagalay yabkii inuu ooyo, xataa taraka tacaama, cuntadiina waa ka tegey. Xadiidka u dambeeya, can Abi Umaama radia allahu canhu can الnabiyi qaala, wuxuu uhi laysa shayun axabba ila Allahi tacaala min qatratayni, ma jiro Ilaahay wuxuu ka jecel yahay laba dhibcood, laba dhibcood iyo wa aharatayni, laba raad, laba raad iyo laba dhibcood wuxuu ka jecel yahay Alla ma jiro. Labada dhibcood maxay yihiin? Qatratu dumuucin min khashyat illaahi, waa middii aan ku jirnay, waa ilin dhulka ku dhacday oo soo dhacday, ama dhulha ku dhacda ama dhinacaaga ku dhacda ama maradaada, ilin kaa soo go'day Ilaahay dartiina kaaga timid, waa midda koowaad. Ta labaadna wa qadratu damin tuhraaq, waa iyaduna waa gobo wax yar oo tif ee dhiig ah oo Ilaahay jidkiisa, waa fii sabiili illahi, waa qof jihaad ku jira weeyaan, Ilaahay darti kaaga timidoo masalan qof jihaad ku jiroo xabad lagu dhuftay ama saasoo kale ama waran, iyaduna ka timid. Labadaas wuxuu Ilaahay ka jecel yahay oo dhibicii ma jirto. Ama labada ahara, labada raadna waa maxay? Wa ama alaaharaani fa aharun fii sabiili illahi tacaala. Raad waa midkii hadda aan dhowaan soo maraynay oo qof Ilaahay dartii intuu jihaad fii sabiilillahi ku jira saa ku boodhoobay. Dalabatulcilmiga iyo jihaad fii sabiilillaahi iyo khayraadka badan iyo waa la wada gelin karaa. Raadka Ilaahay dartii aad u samaysay, arrin Ilaahay dartii abaad aaday, markaasaad iyadaa darteeda maaragtay aad dhulka aad ku sii maraysay, boodhkaa iyo fidhadaa ku dhex martay. Ta labaadna waa aharun fii fariidatin min faraa'id illaahi tacaala, iyaduna waa raad waajib Ilaahay ood gudanayso isaguna ku yimid. Waajib Ilaahay ood gudanayso, waajibka Ilaahay waa badan yahay. Xajkii baa ka mid a. Xajka hadda aad tegaysaan dhibkaad artay baa la maraa iyo boorka iyo lugaynta iyo inta la maraayo waa hawl badan oo la marayo. Marka Ilaahay dartii waajib aad gudanayso iyo jihaad fii sabiilillaahi waa labadaa raadka ku yimid iyo carrada kugu kortay. Labana waa labadaa ee ilin ee kaa timid iyo middaa dhiigga ah, waxa Ilaahay ka jecel yahay ma laha. Marka Cirbaad bnu Saariya radi allahu canhu qaala, wuxuu uhi wacadanaa rasuulu llahi sala allah alay wasalam mawcidatan wajilat minha alquluub wadarafat minha alcuyuun. Marka halkan muxuu ahaa baabka o dhan maxaan ka hadlaynay? Yacni wuxuu yidhi rasuulku wuuna wacdiyey wacdi oo qalbiguna la gilgishay, indhuhuna ay la ilmeeyeen. Marka indhuhu inay la ilmeeyaan min khashyati illaahi, Ilaahay dartii, ama shawqan iyo farxad bay la ilmeeyaan. Wax laguu sheega oo fiican baad la ilmayn kartaa. Marka waxaa weeyaan labaduba waa wax fiican insha Allah. Marka qaar oohintu aynan fiicnaynna way jiraa. Marar waxaa jira oohinta nafteeda min calaamaati alkadib ay noqotona way jiraa. Haa, oo maaragtay tii qisadii Yuusuf oo kale, ikhwatu Yuusuf, iyagoo maarata wajaa'uu abaahum cishaa'an yabkuun, iyagoo is oohisiinaaya bay yimaadeen. Marka waa calaamatulkadib. Xataa nimanka hadda waxbaara oo sirdoonka iyo Howlahaas ku saabsani waa calaamaadka ku gartaan inuu qofku been sheegayo bay ka mid tahay la yidhaha. Marka oo intu marayna saa u fiicnayn way jir mar kale nafteeda oo aynan fiicnaynoo qofka, Allahu aclam, dadka mararka qaar bay iska jidboodaanoo dhallinyarada iyo hadda markii salaada taraawiixda iyo la tujinayay iyo qof baa rabaa inuu waxa laga yaabaa inuu dee dhallinyartu isaga jadboodaan, inay marka qaar oohintaas ka sii wataan ama iska ooyaan, ama shaydaanku waa u qurxinaya ummadda. Shaydaanku meelo badan buu dadka soo gelaya. Shaydaanku wazayana lahum ashaydaanu acmaalahum, isaga acmaasha dadka u qurxinaya. Marka waa inuu qofku iska celiyo. Dadkii salafka way iska celin jireen markay arkaan oohintaasoo kale, qof waa qaban jireen, intay saa u gujiyaan bay ka celin jireen, suuna ugu fidnoobin qofkaasoo maaragtay uusan shaydaanku meesha uusan uga dhex raacin, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa jiray walaalo xanuunsan baa jiray. Nacam, waxaa jiray gabar xanuunsan oo isbitaalka ku jirto oo qalliin gashay, marka maalmahanba ku jirtay baa jira. Loo duceeyo gabadha insha Allahu tacaala, Ilaahay caafimaad Allah siiyo, caafimaad sariico deg dega Allah siiyo. Maamo waxaa jira iyadoo da'ahoo geeriyootay salaaddii subax fajarkii, iyadana insha Allahu berri baa jumcada inta la keeni doonaa haddii Allah alla maamadana hu naxariisto, raximah Allahu raxma waasica. Ilaahay subxana wa tacala inta dhimatoo dhan Allah u naxariisto, inta xanuunsan oo dhanna caafimaad Allah siiyo.